Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Kutoos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto, video ii like gareyso, asxaabtaadana aa la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Sheekada maanta idiin wado ama qisadeena intaana u gudagelin, sida caadadanu ahaydna igula saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Haddana qisadeena hanoo bilaabato. Qisadana maanta waxay ka dhacday wadanka Cumaan ayay ka dhacday, 1959-kii ayay ka dhacday, laakiin waa qiso yar oo xoogaa murugo iyo welwelkeeda wadato waaye, inkastoo iska gaaban tahay. Waxaa jiray nin wanaagsan oo sharaf lahaa oo ku noolaa magaal kamida wadankaasi kamida Cumaan kamida ayaa wuxuu ku noolaa isla wadankaasi gudahiisa. Wuxuu ahaa aabbo, xaas uu lahaa, wuxuu haystay laba wiil, laakiin wuxuu aad u jeclaan jiray in uu dhalo gabar. Xaaskiisa markasta wuxuu ku dhahaa, "Ani waxaan rabaa gabar, ani gabaraan rabaa." Biniaadanka saas waa moogtaa, markasta wuxuu haysta mahee waxa kaluu raadiyaa. Hadduu wiilal haysto gabaruu raadina, hadduu gabdho haysto wiilaluu raadina, hadduuba helin ilmo kaloo korsadoo raadina. Marka waxaa waaye Ilaahayba qofka sii uu abuuray. Ninkan wiilal wuu haystay, laakiin wuxuu rabay gabar inuu dhalo. Xaaskiisana xoogaa mashaakil ah waxaa ka haystay dhinaca dhalowga, oo markastoo ay rabto inay ilmo dhasho waxay ahayd inay daawooyin badan isticmaasho, dhakhaatiir ka daba wareegto, saas camal. Alxamdulilah, muddo kadib hooyadii waxaa xaamile noqotay, kadibna waxay dhashay gabar. Gabadha ay sugayeen ayay dhashay. Gabadha magaceeda waxaa loo bixiyey Xasnaa. Xasnaa darajada aabaheed uu jeclaa iyo sida u rabay waxaa loogu magac daray Abu Xasnaa la dhihi jiray. Wiilashii ka waaweynaa ma loogu yeeri jirin magaciisa. Dadka dariska, ehelka, faamilka kulli waxay dhihi jireen Abu Xasnaa la dhihi jiray. Gabadha yartaa aaday waxay u jeclayd aabaheed, aabaheedna aad ayuu u jeclaa. Micnaha hadduu aad u jeclaana ma ahayn inuu wiilasha ka fadalin jiray oo kala sooci jiray, kulligood wuu wada jeclaa, laakiin gabadhan si gooni ah ayuu u jeclaa. Sidoo kaleeto mar kasta oo meel aadayo, laakiin mathalan masaajidka oo kaleeto markuu aadayo, way ka daba ooyi jirtay hooyada. Wuxuu dhahaa, "Iga reeb gabadhan, way ka daba socotaa." Waqtigu wuxuu socdo waxay soo gaartay Xasnaa 2 sano iyo bar ilaa 2da sano camal da'deeda markay ahayd. Maalin maalmaha kamida Abu Xasnaa wuxuu u socday salaada casarka, masaajidkuu rabo inuu aado. Kadib way ka daba oysay markasta. Marka hooyada ka reebi jirtay. Maalintan isaga muuna arkaynin, way baxday, iyadana way daba socotay cunugta yarta. Hooyada way aragtay iyagoo albaabka shaaj sii marayaan xooshka kaleeto, waxay isu malaynaysa inuu asaga wado. Soo farahay ka qaaday. Aabaheed wuu baxay, masaajidkuu aaday, salaada casarkuu soo dukaday. Saas markuu albaabka uga soo galay ee aragtay inaysan gabadha la soconin, bay maamada waxay ku dhahday, "Aawo gabadhayda Xasnaa?" Markaasuu dhahay, "Anigu intaa uga taguu," dhahay, "gabadha maxay tahay?" Markaasuu tiri, "Maya, adee ku raacday, anaaba arkaya, way ku daba socotay." "Ani ma arkaynin," uu dhahay, "mana wadin, masaajidka aaday, salaadana soo tukada, waa kana hadeertaana soo noqday," uu dhahay. Hooyada waxay u malaysay marka inuu ka qarinayo, intuu watay inuu asaga ka qarinayo u malaynaysa. Way qeylisay, way oysay. Odayga banaanka u baxay, wadada dhan uu kasoo raadshay, meel walba markii la raadshay cunugtii waa laga waayay. Wuxuu is dhahay intay kaa daba baxday ama qof intuu meelahan ka qabtay ama askartii oo kaleeto u geeyay saldhigga boolisku tagay, cunug yaroo dhuntay ama laydiin keenin, dad meelahan ay ka qabteen. Mayay dheheen, looma keenin. Guryihii kusoo noq guri guri uu xaafadihii u gargaraacay, guri kasta wuu galay, wuu ka raaday, "Gabadhayda ma aragteen?" Guriga dariskiisa marka waxaa deganaa nin la dhaho Abu Raashid, wiilkiisa weyne Raashid oo markaas 18 sano jir ah banaanka hore taagnaa oo baabuurkiisa iyo dhulka iyo dhaqaayay. Marka wuxuu is dhahay markaa soo baxday ama arka, ma aragto dha gabadhayda? Maya. Gurigoo kale wuu ka raadshay, wuu kasoo waayay. Kadib saldhiggii ku laabtay, wuxuuna soo gudbiyey in gabadhiisa ay maqan tahay. Waa la raadshay gabadhi, meel kasta waa laga raadshay, celi dhul intee gashay adi ma kasaysaa? Waana cunug yar oo adiga 2 sano jira, meelaha leh meel fog qof gaari kara maahan, in la qaatay unbay u badantaa. Almuhiim, cunugta yartayd waa laga quustay. Markii dambe wuxuu tegay aabaheed saldhigga. Markuu gabadha maqnaashaheeda uu soo qoray, waxay askartu way imaaday, waxay dhaheen, "Guriga ka baareynaa, gurigiina dhexdiisa aan ka raadinaynaa." Wuxuu dhahay, "Guriga anaa ka raadshay," dha, "meel kasta ka raadshay, mana ku jirto." "Maya," waxay dhaheen, "anaka warqadaa wadanaa fasaxa inaan guriga ka baarno, waa soo baareynaa." Hay waaye galow dhaha. Gurigay galeen askarta, meel kasta way kasoo raadiyeen, way raadsheen, way raadsheen, way raadsheen, way waayeen. Way soo noqdeen, aabihii soo wadeen, waxay keeneen saldhigga si micnaha waxyaaba macluumaad dheeraad loo weydiiyo. Waxaa la gurigayaa kula degan? Wuxuu dhahay, "Anigii xaaskayga, labadeeda wiil iyo gabadhaas yartaa hadda maqan bisaa ku nooleen," uu dhahay. "Wiilasha amay gabadha dileen?" "Mayuu," dhahay.
Oo maseer iyo wax noocaasa mayuu dhahay, wiilasheeda adduunka u jecel yihiin gabadhaydu dhahay, gabadhayda maada haddaan jeclaana ma kala fadali jirin uu dhahay, ani ma kala saari jirin uu dhahay ilmahayga. So ilmaheena wiilashana aad ay u jeclaayeen uu dhahay, walaashood ka yaray ahayd. Saas miyaa dhahaa? Okay dhaheen askarta. Waxay dhaheen waa la raadiyey gabadha yarta. Waxay dhaheen orod guriga tag, maryaheeda oo isticmaashay oo aan la dhaqin oo guriga yaala orkeen. Odagu wuu imaaday, maryaheedii uu qaaday, cunugta aysan la dhaqinin oo wasaqa wuu qaaday, hooyadii aabihii ilmihiina wuu qaaday. Su'aalaa la weydiiyey wiilasha, ayagana su'aalaa la weydiiyey, waa la arkay wiilasha inaysan wax dambiya ku lahayn. Dharkii marka eyyaa la keenay, eyga oo booliska ah, eygaasaa dharka la ursiinaa. Markuu dharka ursiiyo karkaasoo raadinaa. Askartii iyo eygii kulli way soo baxeen. Dharkii cunugtaa la ursiiyey, carrada dhanuu raadshay, guryaha la kala geliyey, guryihii xaafadii markii laga baara la waayo, eygii guryaha hareerihiisa uu ku socsocda. Marka wuu socdaa eyga, wuu soo laabtaa meesha oo wuxuu ku gurigaas iridiisa meel wax yar oo shaaricaas ah maba dhaafayo. Wuu ordaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa. Guriga oo maxaa la dhahaa Abuu Xasna gurigooda iyo guriga ku dhagan iyo shaaricaas ma dhaafayo. Guriga cidaana la dhahay, guriga cideedaa la geliyey eyga. Markii la geliyey guriga gudaha, markuu sii galo eyga wuu soo noqonaa, albaabka agtiisa imaanaa, albaabka agtiisa imaana oo baxa, haddana shaaricu saas ugu soo warwareega. Eyga meel kale maba aadayaba si kasta haddii la yeelo. Markii dambe qof dadka kamid ah wuxuu dhahay eygan meesha uu taagan yahay baabuurta ayada, baabuurta in la baaro. Baabuurtii la baaray, eygiyaa la geliyey, gaarigii la baarana waxaa la xaafadda laga saaro. Gaari kasta waa la baaray, xaafadda laga saaro, waa la baaray, xaafadda laga saaro. Bardo eygii markii wixii baabuuraha la baxshay meesha kama dhaqaaqayo. Okay, khalaas ay dheheen. Marka meesha waxaa ku taala bulaacad. Okay, askarta waxay dhaheen, waxay u yeereen Abu Xasna, waxay ku dhaheen hooyada iyo ilmaheeda ka fogee meeshaan, ka wad oo guriga u dir, maxaa la dhahaa, adiga kaligaa noo imow. Dadkii dhan waa la kala diray, shaarica dhan faaruqa laga dhigay. So waxay dhaheen bulaacadahana fureynaa. Bulaacadiyaa la furay, bulaacadda waxaa la furay oo maxaa la dhahaa Xasna gurigoodii, Abu Xasana gurigooda iridasa bulaacadii martaa la furay. Daboolay leedahay mogta, daboolkaa laga qaaday, waxba waa laga waayay, waa lasoo baxay. Bulaacadii kale oo gurigii kaleto Aburaashad, Raashid wiilka la dhahaya dariskooda ahaa la furay. Saasba markii loo furay, yaa subxaan Allah, gabadha yarta ahayd meydkeeda ku jirto qaracan. Aabihii wuu iska ooyay, wuu iska ooyay. Adi waa la dejiyey, cunugta yartaada lasoo bixiyey. Cunugta markii meydkeeda lasoo bixiyey, waxaa la waday Raashid iyo aabihiis iyo walaalkiis ka yar oo guriga joogeena la waday iyo meydkii waa laisla qaaday, saldhigga booliska la geeyey. Aabaha qof weyn uu ahaa, asaga way ka muuqatay cunugta yartaas waxba inaysan ku sameynin, laakiin just su'aalaa la weydiinaa. Raashidkiyaa la weydiiyey asna su'aalo, wuxuu dhahay maya, anigu wuu inkiray. Cunug yarkaa laakiin xoogaa cabsiyaa ka muuqatay. Askarta marka shaxi u degeen, waxay dhaheen waxay ka shakisan yihiin marka Raashid ay ka shakisan yihiin, wuuna inkirayaa. Askarta marka waxay dhaheen ord iska baxa. Raashid iyo aabihiis waxay ku dhaheen ord iska baxa, wiilka yarka asaa dambiilaha ah, wuuna qirtay dembigii, sow asaga caaw intuu joogaa, idinka iska baxa la. Saas markii la Raashidkii wuu ooyay because wuxuu ogyahay walaalkiis inuusan dembi lahayn, dhibkiina wuu uga cabsaday. Wuu ooyay, wuu ooyay, wuu ooyay. Wuxuu dhahay mayo, dhahay walaalkii dembi ma lahan, adaa la dhahay waa kaala hadlaa la dhahay. Wuxuu dhahay wallaahi aniga, wuxuu dhahay kasma u dilin uu dhahay. Gabadha tata waa lasoo baaray. Gabadha marka lasoo baaray, kufsi iyo waxba looma geysanin oo gabadha caadi ay ahayd, laakiin jirkeeda dhan wuu jajabnaa, madaxa, gacmaha, dhabarka, meel kasta way ka jabneed. Markaasaa la dhahay wuu cadibay aa la dhahay cunugta intuusan dilin ka hor, qofkan qof cadibay buu ahaa cunugtan oo si xun u cadibaa la dhahay. Bis almuhiim wuxuu dhahay Raashid waa anaa hadlaayo dhahay, hadalaa la dhahay. Aday muddo dheer kadib uu iska aamusay, horta wuuba hadli waayeba, kaanama waxaaba laga baqay inuu wadnaha istaago cabsida iyo walwalka ka muuqata. Markaas askarta waxay dhaheen kan waaba ka cabsanaynaa, bal ha iska joogo inta xaaladiisu ka degayso, aabihiisna waxaa lala joog. Aabiyaa la joogay. Kadib waaye markii uu xoogaa soo roonaadaa waxaa la hadal. Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay anaa diluu dhahay gabadha yartaa, bilaacadina anaa ku riday, laakiin wallaahi uu dhahay aniga waxba uma dan lahayn uu dhahay, micnaha si waxaa u diluu dhahay oo kama ah se ku dishaa la dhahay. Wuxuu dhahay casarkii aheed uu dhahay masaajidkaa rabuu dhahay inaa aado ka gaaro, anoo baabuurka baabuur yar wata. Marka cunuga baabuurkan wato uu dhahay, baabuurka marka waxaan rabuu dhahay inaa garaashka geliyo, saastaa gaariga usoo ula soo ordayay aan gaara aan rabuu dhahay guriga aan inta aggeeya aan gadaal gadaal usoo bixiyey.
Baa cunugtan yartaa ku imaado dhahay, albaabka hore u qaatuu dhahay ilaa albaabkooda. Marka odaga meesha ugu imaanaya waa asoo dhaqaayo gaariga, muuna dhaqayn, dhulkuu dhaqaayo, ilaa dhulka dhiiga ku daata maho dhiigii cunugta. Gaarigii hore u watuu dhahay, mana ujeedin uu dhahay. Markaa gaariga gudaha sii geliyey aan waxaa arkuu dhahay cunugtii meesha taalo. Waa isku naxuu dhahay. Cunugta hadaa fiiriyey oo micnaha wadnaheedii waxaas aa fiiriyana, cunugta taa meeday ahayd uu dhahay, way dhimatay. Marka waa cabsaduu dhahay, wax aan sameeyo waan garan waayo uu dhahay. Banaankaa fiiriyuu dhahay, qof inuuna joogin aan arkay, qofna aysan ii jeedin. Kabacdina bulaacadaana furay, cunugta waa ku riduu dhahay, meeshaan dhiigga ka dhaqaayo dhahay markuu aabaheed ii imaanayo. Yaa Allah Allah, yaa Allah, wax lama filaan ah waa wallaahi. So saas markay dhacday, almuhiim waa la xiray. Markii la xiray aabihii, markii xogtii warkii loo sheegay aabaheed, aabihii Abu Xasna wuu tegay. Cunuga dariskiisuu ahaa, kasna muuna u sameynin, wuu iska cafiyey. Wuxuu dhahay aniga xaggayga cafisuu ka yahay, maadaama dee wax kama ay ahaayeen, cunugtaasna dhimashada waqtiga intaasna isla soo gaarnay u qorneed, aniga waa iska cafiyuu dhahay. Wuu cafiyey, wuu ka tanaasulay. So xaqa caamka ahaa oo xaqa caamka waxaa lagu xukumay 1 sano iyo lacagaa lagu xukumay. Sidoo kaleetana waxaa lagu xukumay inay dhiibaan cunugta yartaa diyadeeda. Saasaa micnaha marka lagu saaciday. Qisadeena maanta intaasay ahayd. Cunugta yarta ah wallaahi waa qiso aad u xanuun badan waaye. Ilmaha yaryarka mar walba waxay rabaan fiiro gaaray rabaan, inkastoo naf bixisa cidina aysan celin karin, laakiin haddana ilmaha yaryarka ah xilliyada ay yaryar yihiin aysan hadli karin, waa dhumay, waxbaa igu dhacay, midna aanay garanaynin. Meeshay arkaan way iska aadayaan, meeshay rabaan iskaga dhacayaan. So waxay rabaan ilaala fara badan ay rabaan. Ilaahay loo taha noo xafido aniga iyo idinkaba. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Waxaa idinka codsanaya inay fiidiyaa like igu badisaan, sababtoo ay tahay like-tu way share.